Mas-uuliyiinta Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa heshiis ku gaaray magaalada Doolow. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xuseen Kuusow.
Heshiiskan laga gaaray kulamadii maalmihii ugu dambeeyay u socday madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey cambaha weyn ee degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaana heshiiskani intii uu socday goobjoog ka ahaa war goboleedka IGAD iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladaha dariska ah. Intii shirkan uu socday ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka waxa ay ka warsugayeen waxyaabaha ka soo bixi kara. Shir jaraa'id ay si wadajir u qabteen mas-uuliyiinta kulamadan ay u socdeen ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen waxyaabihii halkaasi laga wada hadlay labadii maalin ee ugu dambeysay.
Inaan ka wada qayb qaadanno hirgelinta maamul goboleedka Jubbaland. Aniga waxaad igu taqaanaan afkaartii maamulkii lixda gobol oo aan muddo dheer dhismihiisa aan wadnay. Maanta laga bilaabo arrintaasu waxaan kala mid ahay bulshada lixda gobol deggan. Xilligii ayada ay go'aansato inay dib u midowdo ama ayada ay go'aansato, siday haddaba go'aanku yahay, in laba dowlad goboleed ay ahaato, waxaan maanta ka mid ahay sistamka maamul goboleedka Jubbaland.
Waa maalin aad iyo aad loo dhihi karo taariikhaha Jubbaland taariikhda ugu weyneyd ama ugu fiicnayd bay maraysaa. Maxaa yeelay Jubbaland oo isku aragti noqotay oo aan kala aragti duwanayn oo hal meel ka soo wada jeesatay, waxaa la dhihi karaa arrintaas ayada ah wixii cadowgeeda ahaa na wuu ka naxahayaa, Jubbaland xabiibkeedana wuu ku farxayaa maanta.
Markaa laba farxadood, mid waa Jubbaland oo maanta barnaamij midnimadeedii iyo howlgalkeedii iyo qaabkaas hadda ku bilaabatay oo maanta ayna jirin cadow khaariji ama wax daakhilkeeda ka jira, iyo midda labaad oo siyaasiyiintii iyo hogaamadii iyo dadkii tabashada ku jiray oo waxa laga wada hadlay ay noqotay war maxaa dan inoo ah isku fikir laga wada noqo. Waxaan is leeyahay labadaasi waa arrin guul iyo horumar. Waxaa ku xigaa waxa weeye laba xaalo oo aan la nimaadno: cadowga Shabaab oo dhulka inta ka dhiman aan ka xoreyno, iyo maamul xumada iyo musuqmaasuq oo la dagaalano. Maamul xumada iyo musuqmaasuq oo labadaan la dagaalano. Haddaan intaa helno, waxaan is leeyahay guul baan gaarayna. Hadday Jubbaland guulaysatana, waa guul Soomaali u soo hoyatay.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay sidoo kale kulan la qaateen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku sugnaa xarunta weyn ee degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaana halkaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu sheegay in heshiis buuxa laga gaaray dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen siyaasiyiintu, taasi oo ay si diiran usoo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolow, Soomaaliya.